Iyo hilib waxba isdhex yaal iyo cayshkii. Waxaa soo dhiibdhiibaya oo albaabka meeshaas kale keenaya odaga gabdhihiisa mid ka mida, wiilkaana ka soo qaadaya, maadaama nin ajnabi uu soo galay guriga. Odaygu wuxuu yihi: "Bismillah, quraaco." Waan quraacday. Waxaan ku yidhi: "Su-aalaan ku weydiiyey marka, adeer." Odagaan weydiinaya, "Maxaa bedelaan?" ku yidhi, "mowqifkaaga? Aniga waxaan rajeynaya inaan isku fiicnayn, in aad si adag ila dhaqmayso." Xataa markuu jaranjarada iiga hor yimaado indhuhu igu gubi jiray, oo waxaan islahaa kan marka aad lacagta waqtiga u dhammaato wuu ku saari doonaa, xataa lacag kale kaama qaadan doono, sida odagu shucuurta u muujin jiray. Wuxuu yidhi: "Aniga Sacuudigan joogi jiru dheh. Hadda ka hor baan Sacuudiga anoo jooga kharashkii iga dhammaaday, waxay siiyana aan waayey. Marka qofku markuu meel joogo oo uu ku yahay ghariib ayaan aqaanaa," buu yidhi, "xaaladiis." Xaaladaydu inuu fahmay marka iisoo muuqatay. "Nin khayr Allah ku siiyaan," ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Qadadana waa imaanaysaa, kirada gurigana kuma weydiinaya, waktigaa doontaad ka baxaysaa." Nin Masri saa ku yidhi, ka war, waa arrin la yaab leh. Gurigan $200 buu ku helayaa, ilaa waktigaa rabto ku jir, buu yidhi. Waan soo baxay, Rabbigay baan ku shukriyey. Markiiba waa isdiyaariyey. Marka safar baan isu diyaariyey, maadaama dee intaanba Ilaahay soo gaarsiiyey. Dhowr cisho kadib booking baan soo samaystay Dimashq inaan aado. Taxiga ilaa airportka $5 buu igu geynayaa. Anoo $15 meelahaas wata ayaan ka dhoofay Qaahira. December inay ahayd baan filaya, maya, January 1992. Dimashq baan usii socdaa. Markan Dimashq ma intaanan joogana safaarado iyaan wareegi jiray. Waxaan iska ilaalin jiray safaaradaha reer galbeedka. Haddaa u tagto wadamada isla madaxa waaweyn, kuwan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka, Canadianka, baasboorka inta fiiriyaan hadday kaa shakiyaan reject bay kaaga dhufanayaan, waa loo diiday ee baalka dambe kaaga dhufanayaan, u dambeeya baalashiisa. Hadday kaaga dhuftaanna safaarad cid wax ku siinayso dambe ma leh. Marka waxaan sameeyey kuwa dowlad ahaan dowlad ah, annagana aana fahamsanayn, hadday fiiso kuu diidaan baasboorka un kuu soo celinaya, yaan soo aruursatay fiisooyinkooda. Safaaradda Griigaan tegey, Hungariyaan tegey, Turkiyaan tegey, Bulgaria ha dhihin, bariga Yurub baan soo qaramsaday. Mid walba sticker buu kuu saaraya. Marka oo tii Griig oo kale dadkoo saf ku jira maca Soomaali ay ku jiraan yaa dhinaca ka soo gala. Waxaan ku yidhi: "Qunsulkaan rabaa inaan la kulmo." Maxaa dhacayba? Maxaa mid baa igu yiri, "Maxaa tahay?" Oo diblomaasi baan ahay baan hoos baan ka tus. Gudaha la igeeyey. "Maxaa u baahan tahay?" La yidhi. "Fiisaan u baahanahay." "Meeqa beri?" "3 bilood igu filan." Griig waa ii soo saareen, Turkiga waa saareen, kuwan kale la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa, Bulgaria iyo Hungary iyo waa uma socdo iyaga, laakiin baasaboorkan ku camiraya. Suuriyaan aaday anoo wixii o dhan iigu dhedhegsan yihiin. Dimashq baan ka degay bishii January 1992-kii. Airportka marka waxay ku fiican yihiin baasaboorka Jaamaca Alcarab fiisa lagama rabo. Ma aqaan hadda se waqtigan dambe noqotay. Safkan Jaamacadda Carabta gelaya, safkan ummadaha kale, kuwa Jaamacadda Carabta weliba hormarinayaan iyaga oo carabnimada aada u weyneeyeen. Marka dhankaasaan ka soo galay. Aywa, Soomaali diblomas, maasha Allah, waa iskaga kala dhufteenba, maba daahinba. Banaankaan imid. Banaanka maxaan ka taxi ma inaan ma kiraysan karo, $15 baan wataa. Bas waxaa jira ka baxay airportka oo taga caasimadda Dimashq gudaheeda taga, xoogaaba isu jiraan, Merjeh meel la yihahdo taga oo $5 ah. Kii baan raacay. Diblomasigii baskiisaanu soo fuulay. Marje meesha la yidhaahdo waa habeen barwe, waxaan filayaa 7dii 7 saac ama 1dii habeennimo inay tahay. Qabo weliba baraf baa ka dhacay. Markii ugu horreysa aan arko meel baraf ka dhacayo. Marka Suuriya baraf baa ka dhacay, Dimashq Marje hotel Marjeh ku yaalaan hoteeladoodan nimid. Xaafad wey Marje, waa meeshuu ku aasan yahay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Habeenkii halkaasaan seexday, $3 baan hotel ku seexday. Hoteella caadi dadka shacabkaa seexdeen baan dhex seexday. Boorsadeydina waa barkaday. Diblomasigii aan waxba dhaqaalo wadan baan ahaa, laakiin magac ahaan u dhisan. Waxay inoo joogaysaa anoo Dimashq hotel Marjaha seexday, subaxiina raadin doona gabar walaasha magaalada degan, Khatra Alcaanood, oo iyo odaygeediibaa degan, Cabdi Cali Magan. Dad kaloo qaraaba ana waa jiraan. Iyo qorshihii dambe wixii Dimashq kasii dambeeya oo aan qorsheyn doono. Anoo waagu iigu bari doono ma aqaan, $7 iyo $8 waxay tahay ma aqaan. Waagu markuu ii bariyo caasimadda Dimashq jooga, January 1992. Halkaasuu inoo joogi doonaa, iyo gabadhii oo u laabatay Tanzania oo dhulkii waagii hooyadeed iyo aabaheedii ay la joogtay la joogta, iyo qaraabadeedii kale oo Nairobi joogta. Halkaasay inoo mareysa insha Allahu tacaala. Inta ka dambeysana u tegi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ninkii dhagaxa markaan macalinta raadsan jiray, markaan waa diblomaasi ama waa safiir ama waa wasiir, magaciisa oo kale u wataa, habadaa yaraadee. Waxaan rabaa inaan Yurubta Galbeed ku galo. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.